Jabhaddii Faano waxay ku dhawaaqday dowlad cusub. Ciidankii Amxaarada oo dhan ayaa isugu tegay. Abiy dhabarka ayaa laga jebiyey. Markan Amxaaro way tashatay, waxaana ay ku dhawaaqaysaa dowlad madax bannaan oo cusub. Cagjar iyo wararkii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya waa sidee, halkeese la kala maraya iyana waanu eegi doonaa saaxiibayaal. NATO war naxdin ku ah Ruushka ayay ku dhawaaqday. Hal shardi oo joojin kara dagaalkii Ukraine ayaa la baahiyey. Wararkii ugu dambeeyay saaxiibayaal waanu eegi doonaa. Barnaamijkeena ayaanu faaqadaad gaar ugu sameyn doonaa. Halka waa Muuqaalka TV, muuqaalka laagsaar oo sheergalay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aanu ku bilaawno, jabhadda hubaysan ee Faano waxay si toos ah iyo si dadbanba ugu dhawaaqday in ay markan ka tashatay Itoobiya inteeda kale, waxaana ay leedahay Amxaaro innaga ayaa ka wakiila, ciidankii Amxaarada annaga ayaa ah madaxdeedii, saraakiisheedii iyo sidoo kale cid walba oo hoggaan u ahayd innaga ayay nagu jirtaa. Waxaan rabnaa in aanu go'aan gaarno oo aanu dhisanno maamul cusub, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha sare ee jabhadda Faano. Dowladdan cusub waxaa laga yegeeli doonaa magaalooyin istaraatiiji ah, waxaana magaalo fadhi u ah Gondor, Woolo iyo deegaano kale, waxaana deegaanadaas hadda gacanta ku hayay ciidamada jabhadda hubeysan ee Faano, inkastoo deegaanada qaybo ka mid ah ciidamada militariga ay ku sugan yihiin. Khubarada siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin ku dhawaaqista dowladdan cusub ay dhisayaan Faano waxay u dhigan tahay in jabhadda hubeysan ay noqonayso jabhaddii ugu horreysay oo maamul iska dhigaysa, islamarkaana Amxaaradu laba mid ayaa u bannaan: in jabhaddu ay raacaan ama in dagaalka ay raacaan, oo haddii Abiy ay la saftaan dagaalka ayaa sii dheeraanaya oo sii soconaya, haddii jabhaddu ay la saftaanna jabhaddu waxaa laga yaabaa inay durbaba adkaato, lasoo gabagabeeyo dagaalada oo ay dhistaan dowlad madax bannaan. Jabhadda hubeysan ee Faano waxay tusaale u ah oo ay ku daysanaysaa TPLF, maadaama TPLF ay gobolka Tigreeg oo dhan ay xoreysay, awood ay kula wareegtay, islamarkaana ay muujisay cududeeda. Hadda Faano waxa iyadu ay heshay hub iyo sanad military, waxaanay u aragtaa ku biiristeeda iyo ku dhawaaqisteeda dowladdan cusub in ay tahay guul weyn oo usoo hoyatay dadka Amxaarada oo dhan. Amxaarada oo dhan waxaa lagu baaqay in ay kusoo dhawaadaan dowladdan cusub ee hadda iyagu ay egleeleen, taas oo ka dhigan in ay u diyaarsan yihiin in durbaba ay qaataan go'aan kama dambays ah oo la xiriira xaalka guud ee waqooyiga Itoobiya iyo sida isku bedeli karo. Gobolkan Amxaarada la yiraahdo hadda waa meesha ugu dambeysa ee go'aanka looga gaarayo, waana meesha hadda jabhadda hubeysan ee Faano ay ka leedahay innaga ayaa awoodda gobolka iska leh. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa soo dhaweeyay go'aan taariikhi ah oo ay Netherland iyo Denmark ay ku buuxiyeen diyaaradaha F-16-ka Mareykanku uu sameeyey dalkiisu inay siiyaan si uu uga hortago duulaanka Ruushka ay ku qaadeen wadankiisa, qaybo ka midana ay u difaacaan. Zelensky, hogaamiyaha mayalka adag ee Ukraine, waxa uu raadiyey diyaaradaha dagaalka ee horumarsan bilo badan iyo waqti badan si uu u xoojiyey ciidamadiisa cirka ee Ukraine xilligii Midowga Sofiyeedeed, iyada oo ay ku raadjoogeen weerar rogaal celin ah oo ka dhana ciidamada Ruushka ee bariga. Diyaaradahan waxa ay kaabiga ku hayaan ama ay suuragal uga dhigayaan Ukraine inay iska difaacaan weerarada kaga imaanaya dhanka Ruushka oo ay helaan bartilmaameedyo muhiim ah, duqeeyaan goobaha fariisimaha waa ciidanka Ruushka, islamarkaana ay la socdaan xaaladda furmaha. Washington waxay ku dhawaaqday in ay ansixisay ama ay baarlamaanku ansixiyeen wareejinta diyaaradaha F-16-ka Jimcihii lasoo dhaafay, waxaana lagu wadaa in tababarka duuliyayaasha Ukraine uu bilaabmo bishan, taasi oo u ogolaan karta Ukraine inay bilowdo geynta diyaaradahan horaanta 2024-ka. Go'aankan ayaa ah gebi ahaanba mid taariikhi ah, awoodna leh oo lagu dhiirigelinayay ciidamada, ayuu yidhi Zelensky oo weheliya ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte mar ay booqasho ku tageen garoonka la yiraahdo Eindhoven ee Netherland ku yaala. Ciidamada cirka ee Holland ayaa haysta 42 F-16 ah. Rutte waxa uu sheegay in tirada la siiyey Kiev la dhammaystiri doono kadib wadahadallo lala yeeshay xulafada. Galikii dambe ee Axaddii, Zelensky waxa uu u safray saldhigga cirka ee Denmark ee la yiraahdo Skrydstrup, waxaana uu ku salaamay ra-iisul wasaare Mate, halkaas ayuu ku sugnaa. Marka waxaan sidoo kale waa ognaha buu yidhi inaad u baahan tahay wax badan, waana sababta aan maanta ugu dhownahay ama aan ugu dhawaaqnay in aanu 19 diyaaradood F-16 ugu deeqnay Ukraine, ayuu yidhi hogaamiyaha Daanishka. Lix ka mid ah diyaaradahan ayaa la keeni doonaa dhammaadka sanadkan, sideed kalena sanadka soo aadan 2024 ayaa la geyn doonaa Ukraine iyo 2025 federalismka, sida ay sheegeen. Tani waa taageero aada u xoog badan oo annaga nala siiyo. Howlgallada tababarada iyo durbaba way bilaabmi doonaan, ayuu Zelensky u sheegay suxufiyiinta. Waxaanu sameyneynaa in intii karaankeenna ah si aanu xitaa natiijooyin badan u helno Ukraine gaar ahaan. Mana maanta waxaanu ka wada hadalnay.
Ballaarinta howlgalla tababaro difaaca cirka ee Ukraine inaan sii xoojino iyo dadaalo kale. Alexandra Fatrafez oo ah falanqeeye iyo tifaftiro guud oo dib u eegiska militariga Swiss ah ayaa sheegay in horumarinta F-16 aysan ahayn beddelka ciyaarta, laakiin waxay u ogolaataa Ukraine in ay kusii jirto ciyaarta oo ay sii dagaalanto. Waxa uu kaga jeedaa in furmaha ay kusii sugnaadaan ayay u caddaynaysaa, laakiin wax ay dagaalku ka bedeli karaan ma jirto, maadaama Ruushka laftirkiisu hub halisa haysto. Ilaa iyo hadda waxaan dhihi karnaa in Ukraine ay heshay tiro diyaarado dagaala oo u badan MiG 29S, sidaa daraaddeed waxa ay awooday in ay sii wado tirada diyaaradaha ee ay ku bilowday dagaalka, sidaas ayuu yidhi falanqeeyaha. Laakiin wadamada reer galbeedku ma haystaan diyaarado hore oo Midooda Sofiyedeed ah si ay u galaan dagaalkan, sidaa daraaddeed waxay u baahnaan doontaa inay noqdaan diyaaradaha reer galbeedka hadda kadib kuwa ay sameeyeen. Booqashada madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa timid uun kadib markii safar uu ku tagay Sweden isbuucan bilowgiisa, marka uu kala hadlay soo saarista wadajirka ee gawaarida dagaalka ah ee ZV-90 loo yaqaano iyo tababaridda waa duuliyaasha Ukraine ee diyaaradaha dagaalka ee Gripen iyo ra-iisul wasaaraha si uu ugaga codsado in loo sameeyo tababaradan. Waxaa laga leeyahay haddii arrintan ay dhacdo, waxaa laga cabsi qabaa khatar weyn oo nuclearka ku aadan. Ogolaanshaha muddada dheer la raadinayay ee keenista diyaaradaha ayaa waxa ay keentay walaac xoogan iyo digniino ka yimid dhanka Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Moscow ay u tixgelin doonto F-16-ka khatar nuclear, sababtoo ah awoodda ay u leeyihiin in ay qaadaan hubka nuclear-ka ayaa imaan karta. Netherland iyo Denmark waxa ay horseedeen dadaal dheer oo socday muddo bilo ah si ay u tababaraan duuliyayaasha Ukraine si ay u duuliyaan ama ay u wadaanba F-16 diyaaradaha la siinayo, iyo in ay ugu dambeyntii keenaan diyaaradaha si ay uga caawiyaan ka hortagga sarreynta hawada Ruushka oo ciidamadoodu ay weerareen Ukraine Februaayo 2022. Wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa waxa uu Sabtidii sheegay in tababarka uu bilowday duuliyayaasha Ukraine oo ay wataan shaqadooda islamarkaana ay ku guda jiraan, balse ay qaadan doonto ugu yaraan 6 bilood iyo sidoo kale suurtagalka in ka badan in lasoo tababaro injineerada iyo sidoo kale makaanikada la siinayo diyaaradahan inay wadaanna laga shaqeynayo. Ukraine hadda waa markeedii, waana ay ku faraxsan tahay helista diyaaradahan, waana wax ay ku raad joogtay tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen, sidaas ayay aaminsan yihiin falanqeeyaashu. Netherland iyo Denmark waxa ay haystaan F-16 oo ay ku tabaruci karaan, iyada oo ciidamadooda hubeysan ay ku wareegayaan dagaalyahano cusub oo F-35 loo yaqaano oo ay ku sameeyeen koox wadamo badan ah oo ay hogaaminayso Washington. Siyaasigan waxa uu sidoo kale sheegay in in ka badan 70 sarkaal oo ka tirsan ciidamada Ukraine ay Denmark ku yimaadeen tababar. Ciidamada Ukraine-na waxa ay sheegeen in la filayo in dhowr iyo toban duuliye la tababaro lana keeno wadanka Ukraine si durbaba ay uga qayb qaataan dagaalada oo ay meel u saaraan dhinacyada kasoo horjeeda, maadaama dagaaladu ay yihiin kuwo si ba'an u socda. Guud ahaan saxib, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Ku kulmi doono nabad.